Kii saddexaad ayaa soo galay.
Waa 21 jir haysta kaalinta ugu fiican ee orodka 10-ka kilomitir ee guud ahaan Somaliland. Waxa uu ku guulaystay kaalmaha ugu sarreeya, halka tartankii ugu dambeeyena uu noqday orodyahankii koowaad.
Lambarka koowaad ayuu ciyaaryahankaasi, orodyahankaasi u galay. Booliiska ayuu ordayaa.
Cabdirasaaq Cumar Cali oo u orday ciidanka booliska waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ciyaaraha fudud ee Somaliland ay bishii Februari ee sanadkan qaab qarsoodiya uga iibiyeen koox ka dhisan dalka Qatar.
Halkan waxaa system wax laiga kaxeeyey, system niyadiiba layga xaday oo war beena lai abuuray. Anna waxaan siri nolosha nolol dhaanta malaha galasaa oo dowladda Qadarnimoba ogeyn oo dhuumashaan ku tagnay, dhuumashaan ku joognay. Xataa waxay igu yidhahdeen raggan wasaaraddu Soomaaliyaan joogaa dhexad qoladii booliska hadday kula soo hadlaan. Haa, odhanin.
Inkasta oo hadalladoodu isburinayeen, haddana mas-uuliyiinta iyo wiil kale oo orodyahan ah oo ay iska raaceen Hargeysa, Cabdirasaaq Cumar, islamarkaana maamulka ciyaaraha fudud ee Somaliland ay naga codsadeen in aan waraysanno, waxay sheegeen Cabdirasaaq lasoo tarxiilay kadib markii uu mindi ku weeraray nin Nigeria oo ay wada deganaayeen guriga.
Adhiboorkii xalkaaga kale markaan galnay labadii barhkii habeennimo waan lana xidhay, jeel bal nagu xoreeyey. Afartii barhka maalintii kale, afartii barhka anagoo koob yaroo biyo cabin baa lana sii daayo, lacag ay ku yinaadigii naga bixi. Sababtuna waxay hadda bilaa iqaamad baan ahay, wadanka si qarsoodiyaan ku galnay. 3 bilood iyo 11 cishaan joogay. Timaha waxaan iskaga xiiraan waayey, waxaan dharka ku maydhaan waayey. Halkan markaan imidaan timaha iyo dharkaba xagga maan ku wada maydhay, timahana iskaga xiiray. Mida kale, xidhiidhkan ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiye ka yahay Mustafa Cabdiraxmaan Xadi Jaamac oo ku magac dheer Mustafa Diyaara, gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud Axmed Koosaar Xuseen Jaamac Juujuulo ku magac dheer, xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye Buraale oo ku magac dheer Beney, la taliyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Xasan Waraacadde. Raggaasi si directiya ayay lacagtii 100,000 oo dollar ee laygu qaatay. Markaan saa u tegey waa loo soo diray, way kala qaybsaday, afartaa nin baa kala qaybsaday. Midda kale, waa shaqaale ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee ma aha in shaqaalihii dowladda ka tirsanaa intii uu dhalinyarta habeen lahaa. Iminka taliyaha ciidanka booliska sarreeye gaas Cabdilaahi Fadan Iimaan mishaar buu noo sameeyey, bil walba isku joog kaba dhar buu na siiyaa. Laba waqti baan cuntada heli jiray Qadar markaan joogay. Subaxii oo kale waxaan heli jiray xabad beeda oon waxaysan jirnay iyo furunka 500-a. Mar maalin maalin baan laba laba cisho, saddex saddex cisho ayaan biyaba arki jirin oonan biyaba cabi jirin.
Inkastoo ay la soo gudboonaadeen duruufaha adag ee uu sheeganayo orodyahankan da'da yari, islamarkaana mooraaljo badani ka muuqday, haddana tartan ka dhacay waddanka Qatar oo uu galay wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad, iyadoo kaalinta koowaadna uu kaga horreeyey keliya orodyahan ka socday waddanka Kenya. Cabdirasaaq Cumar waxa uu codsanayaa in cadaaladda la hor keeno mas-uuliyiin uu sheegay in dhibaato ay u geysteen, waxaana uuna tusay dhaawacyo uu soo gaadhsiiyey nin weyn oo Suudaaniya, walow mas-uuliyiintu ay ku sheegeen inuu ahaa Nigeria, oo uu sheegay in cidina aanay xaqiisa u dabagelin.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu raggaa sidaa ii galay warkooga waa la hayaa, TV-ga markuu ka daawado cid walba warkooga way haysaa, wasaaraddu way og tahay. Taliyaha ciidanka booliska sarreeye gaas Cabdilaahi Fadan Iimaan iyo hogaankeyga Siciid Gaashaanle Sare Siciid Ismaaciil, macalinkayga Cali Baaba iyo hogaankeyga Cabdi Cumar Awga, waxaan ka codsanayaa in ragga tallaabo sharciga waafaqsan layga qaado.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.